إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، saan hore soo iclaaminay, waxaa inoo soo dhammaaday kitaabkii Arabic Course ama Altadriibaat Almustawa Alawal. Cashirkii u dambeeyey ama clipkii u dambeeyey waxaan ku sheegay in kitaabkaas uu inoo dhammaaday, laba midna aan samayn doonno: inaan mustawa alawal dhammayno inta kutub uu ka kooban yahay, iyo in mustawa athaani kitaabkiisii tadriibaadka aan u gudubno. Markaan fiiriyey ardada rabitaankooda iyo commentkay soo qoreen iyo sida wanaagsan, maadaama mustawa aan hal kitaab ka dhammaynay aanan ka kala tegin oo mustawahaas aan sraacin almustawa alawal, kadibna almustawa athaani iyo kutubtiisana aan sraacino, kadib marka almustawa athalith, oo ardaygii marka manhaj mutakaamil u baahdo ama macallinkii rabo inuu kitaabkan arday sii baro, intuu asaga barto arday sii bari rabo, inuu u noqdo muraajaca Imaam Shaafici Media, meel macallimiinta macaahidda akhriyo ee u soo laabtaan oo marjiciye u noqoto insha Allah fi lmustaqbal. Marka waxaan samaynaynaa mustawa alawal, kitaabkii labaad iyo kii kale dhammaan waan akhrinaynaa insha Allah. Mustawa alawal waa afar kitaab markaan ku soconno manhajka Almadiina Almunawara. Kitaabka koowaad waxaa la dhahaa Altadriibaat ama Arabic Course Madina Book One, waan soo dhammaynay, 23 cashir ayuu ahaa. Kitaabka labaad waa kan hadda aan bilaabayno, waxaa loo yaqaanaa Altacbiir. Kitaabka koowaad waa kitaab naxwo ahaan ah, qawaacidda naxwada ayaa si akademiya ayadoon la gelaynin tafaasiil iyo icraab. Icraab wuu keeni doonaa mustawa thalith, buu wuxuu ku keeni doonaa wixii adag oo dhan, ama icraabta ama wixii sarfi ku saabsan, owsaanta sarfiga oo kale, mustawa thalith wuu ku keeni doonaa, laakiin iyo mustawa thani qeybo ka mid ah. Laakiin hadda wuxuu uu tartiib ismu ishaaruu kaaga bilaaba haada, haadihi, saasuu kugu waday ilaa ismu maa laa yansarif uu gaarsiiyey. Kitaabku wuxuu ku dhammaaday darsigii 23aad, alism almamnuuc min asarf iyo amhiladiisii markii xuruufuljari ay gasho. Ayib, tacbiir baan bilaabaynaa oo mustawa alawal ah. Tacbiirkana wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood: altacbiir almuqayad, altacbiir almuwajah, altacbiir alxor. Saddexdaa qayb ayuu ka koobnaan doonaa. Altacbiir almuqayad waxaa waaye waxaa lagu siinayaa alfaad, waxaa lagu leeyahay lafdigan iyo lafdigan iyo lafdigan isku dar, jumlo ka samee. Mathalan, xadara Muxammadun fi lmasjidi ama dakhala Muxammadun fi lmasjidi. Waxaa lagu siinayaa dakhala zaa'id ama plus masjid plus fi plus, waa la isku dhex qasayaa, kelmo meel baa lagaa dhigi. Waxaa lagu leeyahay kelimooyinkan taa isku darto jumlo ka samee. Taasoo kale waxaa la dhahaa tacbiir muqayad, wixii lagu siiyey kama bixaysid. Tacbiir muwajah waxaa waaye waa markaad marxaladan ka gudubto oo mufradaadka aad barato sidii la iskugu dhajiyo, waxaa lagu barayaa marka cashir baa lagu siinayaa, qawaacid baa lagu barayaa, qaab baa wax u tacbiirisaa lagu tusi. Kadib waxaa lagu leeyahay sidaa soo barata adigoo ku socdo, sidaa iyo sidaa iyo sidaa samee. Waa lagu tawjiihinayaa, macnaha qaabkaad wax u qori lehed ayaa lagu tusayaa. Taasna waxaa loo yaqaanaa altacbiir almuwajah. Altacbiir alxor waxaa waaye inaad markaad labadaa marxale ka soo gudubto oo awood aa yeelato inaad bilowdo inaad wax qorto. Xiwaar deji baa lagu leeyahay, maalan adig iyo saaxiibka oo wada sheekaysanaya, iswaraysta, intee ka imaatay, intee ku dhalatay, waxyaala noocaas, xiwaarka noocaasna deji ayaa lagu leeyahay. Taasna waa la sameeyaa. Ayib, waxaa kaloo la sameeyaa taqaariir iyo maqaalaad, iyo waxaa jira dalab markuu ardayga qorna. Maalan jaamacad baad ku biiri rabtaa, waxaa lagu dhahay dalab soo qoro, qaabka dalabka loo qoro, waxyaalaha asaasiga dalabka wuxuu leeyahay qaab iyo nidaam, nidaamkiisii. Taqriir haddaa qoraysa, taqriirka nidaamkiisii. Haddana mawduuca wax ka qoraysa, ma mawduuc diiniya, ma mawduuc siyaasiya, waxyaala badan baa la fiirinaya.
Marka maraaxiisha dambuu ku keeni doonaa ayagoo faahfaahsan, mustawa thaani iyo mustawa thalith, tacbiirka aad u faahfaahsan. Mustawahan waa bidaaya. Mustawahan qudhigiisa ama isla mustawahan wuxuu ku keeni doonaa saddexda marxalo ku keeni doonaa. Markuu kitaabka socdo cabaar xorka wuu imaan doonaa, laakiin wuxuu noqon doonaa iska bilaaw asagoo faahfaahsan oo waraaqo la qoraayo, taqriiraad la qoraayo, howlo la isku diraayo. Waxay ku imaan doonaan insha Allahu mustawa athalith iyo athaani. Kaasna waa qaybtii tacbiirka. Kitaabka saddexaad ee mustawahan aad ku baran doonto waxaa waaye alqiraa'a. Alqiraa'a, inaad wax akhriso, inaad wax akhriso. Xiwaaraad fara badan baan mari doonaa. Xiwaarkii dhexdiisa marka as'ile laga soo saaraya, wuxuu lahaan doonaa munaaqashaad fasal dhexdiisa. Maadaama annaga fasal aana joogin, wixii munaaqasho ah idinkaa idiin xil saaraya inaad isxil qaantaan oo laba laba intaa isku raadsataan, aad xiwaarkii isla qaadataan. Waayo kitaabku wuxuu ka kooban yahay qeyb practice ah oo ficil ahaan loo sameynayo fasalka dhexdiisa iyo qeyb darsi caadi u baxay iyo tadriibaad. Marka tadriibaadka waan akhrinayaa, waana ka jawaabi, dhib ma lahan, saan kitaabka hore kusoo wadnay. Laakiin meelaan idiin diri doonaa tadbiiqaad oo idin dhihi doonaa nin walba nin saaxiibkiis ha raadsado, arday ka agdhow raadso, sifaad luuqadii, takalumkii iyo qiraa'adii aa u barato. Qayb afraad buu leeyahay loo yaqaano alkitaaba. Qaybta ayada dadka bidaayada loogu talagalay, dadka soo muslimay ajaanibtoo kale aan weligood iskool dugsi soo marin, madrase waxba ka soo baranin, dadkaas ayaa loogu talagalay. Waana iska bidaayi, xuruuf alhijaa'i iyo xuruufta fi bidaayat alkalima, fi wasat alkalima, qaabka loo qoro, meelaha muduud oo kale marka lagu dhawaaqayo, xarakaat alqasiira, xarakaat altawiila. Howlaha marka waxaad kusoo barateen makaatiibta ama dugsiyada kataatiibta. Marka jazaakum Allahu khayr, waxaan akhrin doonaa un altadriibaad oo noo soo dhammaaday, altacbiir iyo alqiraa'a. Ayib, marka waxaan samayn doonaa altacbiir markaan hal darsi ka qaadano, qiraa'ana hal darsi aan ka qaadan doonaa. Saasaan u wadi doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markaan mustawahan dhammayno, saddexdaa maada aan ka qaadano, waxaan u gudbi doonaa mustawa thaani. Ayada mawaad kalaa kusoo darsami doona, sida tawxiid iyo fiqi iyo imlaa iyaa kusoo darsami doona. Ayadana waqtigeedaan sharxi doonaa, manhajiyada aan ku socon doono insha Allah. Intaas marka hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waxaan ka rabay muqadima ku saabsan kitaabkan tacbiirka iyo kitaabkan alqiraa'a aan bilaabi rabna ee mustawa alawal ah, qaabkan wax u wada lahayn, kutubta see yihiin, inaan sharax yar ka bixiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Dhammaan asxaabta danaynayso luqada carabiga isgaarsiiya. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan wax badan. Anigana Ilaahi subxaana wa tacaala towfiiqda inuu waafajiyo Ilahay iga soo barya. Wajazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Ninkii ku cusub channelkan Imaam Shaafici Media aan ka warhaynin, ama channelka kale asagana aan gacanta ku hayno Imaam Malik, labadaba way ka socon doonaan duruustan cusub ee tacbiirka iyo qiraa'ada. Labada channelba waa la gelin doonaa. Marka soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.